Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaa walaalo meel walba aad joogtid channelkan cusub oo la yiraaho Beero Ubax Wanaagsan. Magacayga waxaa la yiraaha Hooda, waxaan ku noolahay dalka Jarmalka. Hooyaday baa igu kordhisay fikradaneetoole inaan sameeyo channel ka hadlaya caruurta iyo bulshada. Marka Ilaahay hadduu yiraaho, waxaan rabaa waxaan bartay inaan kula qaybsado ama inala qaybsado, insha Allah. Adna aan ka faa'iidi, ana aan ka faa'iido aakhiradayda, Ilaahay hadduu yiraaho. Marka aniga ma rabi inaan ka hadlo cilmi diiniyan maahane, waa cilmiga caruurta sida loola dhaqmay iyo cilmiga bulshada. Ya haddaan ku taataabto, waxaa weeye Soomaalideen wax badan baan ku fiicannahnay, in yarna way naga dhiman tahay ama waan ku yarnahnay ama maba naqaanaba, anagoona xumaan ay naga ahayn ciyaalka sidaan u korino. Taasoo ah waxay ku fiican yihiin inay hooyadu iyo aabuhu ku dadaalaan cunuga sida loo koriyo nafsiyan, soo ah cuntada in la siiyo, in iskool loo diro, in qur-aan la baro, inuu maxaa la yiraahaa jirkiisa iyo hagaagiisa la arkayo ay ku dadaalaan, maasha Allah. Laakiin maskax koriska inaan ku yarnahnay, aanan ogeyn sida loo korin lahaa. Marka insha Allah waxaan rabaa taxano ina sameeyo ka hadlayso saad aqligiisa u korin kartid guriga adoo joogtid. Ma ahan inaad cilmi baratay oo aad macalin iskool tahay ama jaamacad kasoo baxday, sidaad u korin lahayd insha Allah cilmiga maskaxiyan, hooyo markaa tahay, aaba markaa tahay, waalid markaa tahay, ama rabtid insha Allah inaad noqotid. Saas daraadeed baan rabaa inaan kula qaybsado waxaan soo akhriyey ama soo bartay ama aan ku shaqeeyo. Marka taas waa taas. Marka ta kalena haddaan fiiriyo shaqada bulshada ani hadda aan ka shaqeeyana, waxaa weeye wax badan inay naga dhiman yihiin Soomaalida oo aanan aqoonin ama ay nagu yar tahay, taasoo ah in la isdhagaysto markay dad isku imaadaan, weliba dumarkeena. Aniga niman badan ma la sheekaysto, ma la sheekaysanin, laakiin dumarkeena waxaa naqaanaa markay dhowr qof iskugu imaadaan, dhowr dumar iskugu imaadaan, inay mid walba hadasho. Qof baa bilaabaya caadiyan, wuxuu leeyahay, kasoo qaad bal aabahay baa dhintay ya, markaas ma la maqlayo, Allah raxma lagu bilaabaya. Markaas leeyahay, anigana eedadeydii saddexaad baa waxay ku dhimatay meeshaas meeshaas. Qofkan horta hore dhageyso, sabab baa jirto uu waxa kugu sheegaya, ma ogtahay? Dhageyso, si baa jirto loo dhageysto, la istaxluujiya. Ma ahan mar walba inaad waqtiguu yaryahay, uu kooban yahay inta la is arkay. Weliba markii qurubo la joogo, dadka dumarka is arkaan ama nimanka is arkaan, waqtiguu kooban yahay, waa la kala fogfog yahay. Kolbay Jarmalkeena meeshaan deganahnay. Marka saas daraadeed sii waqti fadlan qofka markaad walaalka wax kuu sheegayo. Waan ogahay dhibaato weeye ama way dhib badan tahay 20 daqiiqo inaad qof dhegaysatid, adoo waxaad arkaysa adduunka la maraysid ama baxday oo Soomaaliya joogta ama gurigaaga ka fekeraysa ama waxaad sameyn doontid. Taas waa caadi wey, qof walbay ku dhacdaa, annaku un maahane, dad walbay ku dhacdaa. Marka saas daraadeed waxbaa jira sidii aad u dhagaysan lahayd qofkaasee toole. Maxaa dhahay, qofka haddaad dhageysatid, adna waa lagu dhageysanayaa, ma fahantay? Taasna waa maxaa la yiraahaa akhlaaq wanaagsan wey. Diinteenuna mar walba akhlaaqda wanaagsan jidta toosay kugu wadaa. Marka kusoo dhawaaw insha Allah. Wax kale aan rabo inaan dhaho, aniga ma ihi inaan macalin rabo inaan ku noqdo, waxaan rabaa inaan insha Allah kula qaybsado. Marka tafadal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.